جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, caawana waxaan idiin sidaa dhambaal kale oo qiimi badan oo aan idinkaga sido madrasadan muxamadiyada ah ee khayrka badan, lana magac baxday Hunaa Madrasatu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Caawa madrasada waxay doonaysaa inay nagala hadasho idaylkeen nin mujrim ah, nin mujrim ah, malcuun ah, khaasir ah, nin shaqi ah oo dhur darsaday ayaan daran, nin maxruum ah, nin hoogay, nin la fogeeyey oo laga fogeeyey naxariista Alle, nin aad iyo aad halis u ah ayay maanta nagala hadlaysaa madrasada. Waad garateenaan filayaa ninkaa sifooyinkaa foosha xun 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 leh waa taariku salaa, walciyaadu billaah. Taariku salaa waa mujrim, waa malcuun, waa khaasir, waa shaqi, waa maxruum. Intaasuu sifuu leeyahay iyo inka badbadan. Muxuu laakiin sifooyinkan xunxun u yeeshay taariku salaa, walaalayaal? Cashaan ogow, wuxuu gooyey xarigii isaga oo addoon xaqiir faqiir ah iyo Alle isku xiree ayuu gooyey. Insaanka wuxuu qiimi ku yeelay, ku leeyahay oo uu ku yeeshaa sharaf waa ku xirnaanshaha uu ku xiran yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahayna abuuray aanu goyno oo aanu ka jeesanna, waxaanu noqonaynaa xoolaha, waanu ka darnaanaynaa, xaggaasaanu ka sii maraynaa. Soo ma ogid? War taariku salaadow, aan in yar ku xusuusiyo, fur dhegahaaga, dalooli laabtaada. Soo ma ogid waxa aad ka tegaysid inay tahay salaa, sila bayna alcabdi waalrabb, xiriir Alle iyo addoonka, xiriirka udhexeeya, xarigga udhexeeya, waxa isku xiraya in ay tahay salaada? Sow ma ogid? Sow ma ogid in salaadu tahay hadiyad uu xabiibkeena qaaliga ah sala allahu calayhi wasalam uu nooga keenay min fawqi sabci samaawaat, samada uu nooga keenay habeenkii la dheelmiyey? Sow ma ogid inay salaadu tahay camalka ugu horreeya acmaasha addoonka ee la xisaabinaya maalinka qiyaame? Haddii ay hagaagto waxaa hagaagaya waxa ka dambeeya, hadday xumaatona waxaa xumanaya waxa ka dambeeya. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, iyadaa fuxshigii iyo munkarkii iyadaa celisa. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuu soo fariistay saxaabada dhexdooda, gacmuhu kor u taagay. Markaasaa wuxuu yihi, Ilaahay buu baryayaa, dhaha buu yihi, saxaabaduu amrayaa: "Allaahuma laa tadac fiina shaqiyan walaa maxruuma." Ilaahow dhexdeena ha yeelin, ha nooga tegin nin shaqi maxruum ah, nin dhur darsaday ayaan daran, nasiib xun ya oo naxariistaadii aad ka fogeysay, aada hoojisay dhexdeena Ilaahow ha yeelin. Rasuulkaa ducaysanaya, waa inkaar la inkaaraya, ogow qofkan.
Saxaabadii baa yaabay. Rasuulkii wuxuu yihi: "Atadruuna man shaqiyu lmaxruum?" Ma taqaanaa shaqiga maxruumka ah? Waxay dhaheen: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaana. Wuxuu yihi: "Taariku salaa, ninka salaada ka taga weeyaan." Soo taariku salaa waa shaqi maxruum ah, waa nin dhur darsaday, ayaan daran oo la hoojiyo, naxariista Ilaahay laga fogeeye. Ogow. Teeda kale, taariku salaa kaagaan la hadlayaa, sigaarka cabaya, wadaadkiina uu adimayo oo dadkii uu u sheekeynayeyna ay tageen oo ay aadeen masaajidka. Waxaan la hadlayaa kaagaa musalsalaadka daawanaya, wadaadkiina uu adimayo, kaagaa ciyaaraha daawanaya ee hor fadhiya telfaaska oo wadaadkiina uu leeyahay "Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax." Kaagaa isa sii duuduubaya waktigii uu wadaadku adimi lahaa, waktigii uu dhow yahay, sariirta sii gelaya. Kaagaa shirarku ku jiraan la hadlayaa, wadaadkiina uu idin yeerayo, masaajidka Alle uu idinkaga yeerayo, u kaalaya liibaan, u kaalaya, u kaalaya liibaan iyo dembi dhaaf iyo raxamaad iyo fadli Ilaahay u kaalaya uu idin leeyahay. Warsow ma ogidiin halka aad fadhidaan inay tahay adduunyo, in laga tegayo, laba beri inay tahay, tan inay faaniyo tahay? War tan inaan naloo uumin soo ma ogidiin? Tu aakhire inay jirto, gurigeennii halkaa inuu yahay, in badan oo naga horreeyin ay tageen, annagana aan u soconno, sow ma ogidiin? War soo ma ogid kaagaa dukaanka iska fadhiya ee aan salaada u aabayeelaynin, aanan qalbigiisa ku weyneyno? War soo ma ogid waxaan inaad ka tegaysid? Kaagaa dhagxaanta adduunka isa saarsaarayo, war waxaan aad ururinaysid, aad jamcinaysid, sidii aad rakan tahay ee aad kulaalaysid, ee aad diiraysid, sow ma ogid inaad ka tegaysid? Hortaa inay ka tageen sow ma ogid? Sow ma ogid in la wada aadayo Alle? War wadaadkiina waa qaylinayaa, innagiina waynu fadhinaa. Eeg, sow ma ogid kaa agtaada fadhiyey ee u cararaya masaajidka 10-ka daqiiqe uu maqan yahay inuu soo dhisanayo jannaad? Sow ma ogid inuu soo dhisanayo qusuur dahab iyo luul ah, dahab iyo fida ah, zabarjad guryaha inuu soo dhisanayo, webiyaalo inuu soo jeexanayo? Sow ma ogid? Waa 10-ka daqiiqe, 5-ta daqiiqe uu kaa maqan yahay. Marka uu soo laabto in ay diyaar u tahay oo ay isu kor saaran tahay jannooyinkiisa iyo khurafaadka iyo darajaadkaa sarsare, sow ma ogid? Ya, sow ma ogid? Adiga maxaad diyaarsatay? Ma kula tahay inaad iska sii fadhiday oo aad beecaagii iska sii wadatay, ganacsigaagii sii wadatay, hurdadaadii sii wadatay, sigaarkaagii? Ma kula tahay? May, fadhigaagaad ku dhisatay. Ee maxaad dhisatay? Dadka waa labo: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa janno iyo saciire. Maxaad dhisatay? Qof walba waxbuu dhisayaaye, fadhigaaga waxaad ku dhisatay ma kuu sheegaa? Waxaad ku dhisatay weyl, ghay, jahanama, saciiro ayaad ku dhisatay. Soo ma ogid? Weylka iyo ghayiga waa waadiyaal ku yaala jahanamo meesha ugu hooseysa. Kulaylkooda waxaa ka magangala Alle, waxaa ka magangala Alle waadiyaalkii kale oo dhan, say u kulushahay keliya. Halkaa waxaa ku shubma sadiidka iyo carunka iyo dhacaanka iyo wasakda ahlu naarka oo dhan baa lagu shubaa oo lagu karkariyaa. Yaa la geliyaa? Taariku salaadkaa la geliyaa. Ma kan salaadoo dhan ka taga? Maya, ee waxaa la geliyaa kan salaada akhira oo waktigeedii ka qaado, wakti kala geeya. Yaa taariku salaa, maxaad dhisatay? Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa waatabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Markii lasoo sheegay dadka sucadada ahaa ee wa wanaagsanaa, rusushii iyo dadkii raacay, ayaa waxaa la yihi waxaa ka dambeeyey dhalbaas, inkaar qabayaal baa ka dambeeyey, dayacay salaadii. Waxayna gelayaan hadday sidaa ku dhintaan oo aanay ka toobad keenin, ghayi ayay gelayaan. Hayigana waa waadigaa jahanamo ku yaala, ceel weeyaan. Haddaydan waadi aqoon, ceel ku yaala jahanamo weeyaan oo ay ku ururaan carunka iyo sadiidka iyo wasakda ahlu naarka lagu ururiyo. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay salaada la dayacayaa waxa weeye salaada ay akharu salaata can waqtihaa, waqtigeedii ayay ka dib dhigeen. Subaxii waxay tukanayaan qoraxda markay soo baxdo, duhurkii casarkii, casarkii maqribkii, maqribkii cishaha, way isa saarsaarayaan. Ama waktigii iyo 5 daqiiqa ka dhimanaya, qubqac, sidii digaag biyo cabaysoo kale. Kaa waa kaa.
Waxaan kaloo kuu sheegaa, marka gurigaaga waad aragtay, waxaad dhisatay kan meesha uu jannada ka soo dhistay guri dahab, lu'lu, jawhar, fida ah uu soo dhistay. Adiga waxaad soo dhisatay hayigaasaad dhisatay. Taariku salaa mujrim. Ninka salaada dib dhiga ama salaada ka taga ama mid kamida shanta waqti ka taga, waa salaadaha maktuubada waxaan ka hadlaye, waa mujrim. Ilaahay baana dhahaya, anigu malihi, subxaanahu wa tacaala. Eeg, qofka mujrimka ahna, isagoo mujrim ah hadduu Alle u taga subxaanahu wa tacaala, halka uu gelayo iyo gurigiisa waa intee? Jahanamo weeyaan. War xaaladdu ma yara, xaaladdu wax fudud ma aha. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Ya wax fudud baad moodeen, laakiin Ilaahay agtiisa way ku weyn tahay. Arrinku waa arrin aad iyo aad halistiisa u leh. Inahu, Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, inahu man yaأti rabbahu mujriman he faina lahu jahannam laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Qofka Ilaahay u taga isagoo mujrim ah, hee, waxaa la gelinayaa jahannama. Jahanamo dhexdeeda ku noolaan maayo, kuna dhiman maayo. Bimacnaa waa la cadaabaya weligii iyo daa'inkii. Arrinka ma arrin yar baa? Waa laga yaabaa midkiin inuu iga gadaashay inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo, war aayaddan taariku salaadka maba ku soo degin, kana hadli maysee, muxuu u soo qaatay wadaadka? Laakiin waxaan ku leeyahay, ninkan mujrimka ah ee cadaabkaa kulul la geynayo muxuu ku yeeshay sifada mujrimka ah? Waa sifooyin fara badan ayaa isugu darsamay ninkan mujrimka ah. Sifooyinkaa foosha xun ee faraha badan, tan ugu weyn ee uu mujrimka ku noqday waa maxay? Waa taariku salaa. Taariku salaa waa mujrim. Maxaa caddaynaya? U kale aayaddan kale Allah subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay ideylkeen, kulu nafsin bima kasabat rahiina ila asxaaba alyamiin fi jannaati yatasaa'aluun can almujrimiin. Maxay leeyihiin? Ma salakakum fi saqar? Qaluu lam naku min almusaliin. Nafsad walbaa waxay u xiran tahay oo ay maxbuus u tahay acmaasheedii, wixii ay soo samaysay. Nafsad walboo adduunka khiyaano soo samaysay, nafsadeedii kish ku soo samaysay, kishkii ayay u xiran tahay, ilaa asxaabulyamiin maahane. Asxaabulyamiin adduunkay nafsadooda ku soo tahireen, ku soo nadiifiyeen, wax walboo lagu lahaa oo saarnaa way soo guteen adduunka markay joogeen. Soo maanta wax loo haysta ma aha, nafsadoodiina rahiine ma aha, marhuune ma aha, maxbuuse ma aha. Hee, waa kuwaana eego, fii jannaatin yatasaa'aluun, jannooyin ayay durduuranayaan oo ay isweydiinayaan. Xaggeyska waxay weydiinayaan? Can ilmujrimiin, mujrimiintii xaggooday wax iska weydiinayaan. War waa kuwii mujrimiinta? Ya ma aha taariku salaad miyaa mujrim? Ya mujrimiin oo maxay leeyihiin? Maa salakakum fii saqar yaa mujrimiin? Mujrimiin yahay, maxaa idin geliyey saqara? Maxay dhahayaan mujrimiintii? Qaaluu lam naku min almusaliin. Adduunka markaynu joognay maynan tukan jirin. Soo ninka adduunka aanu ku tukanin, aakhiro muxuu tegayaa? Isagoo mujrim ah. Xaggee la gelinaya? Saqara la gelinaya, walciyaadu biاllah. Marka waad garatay guriga aakhire aad ku leedahay. Waxaan kuu sheegayaa guri kalaa jiro Ilaahay uu kugu talagalay haddaadan toobadkeenin oo aadan salaada tukanin. Guriga waxaa la yidhaahdaa weyl. Allah ina dhahaya subxaanahu wa tacaala, fawaylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Weyl, gurigan weylka la yidhaahdaa waxaa iska leh kuwa tukada, maaha kuwa salaada ka taga, kuwa tukada laakiin salaadooda halmaansan, bimacnaa ilaawa waktigii dhabta ahaa ee salaadu lahayd, salaada waktigeedii kadib dhiga, subaxii tukada qoraxda marka ay soo baxdo, duhurkii tukada casarka ka hor, casarkii makribka oo waxyar dhim, makribkii cishaha u geeya, cudur la'aan, aanan musaafir ahayn, acdaaru salaa aanan haysanin. Weyl gurigan xagguu ka dhisan yahay?
Jahanamo salkeeduu ka dhisan yahay. Waxaa ka Ilaahayba waadiyada kale ee jahanama ayaa waxay ka magan galaan Alle, ayay ka magan galaan waadigan kuleylkiisa iyo urkiisa iyo waxa ka soo baxaya, ka soo kamkamaya keliya. Waadiyadii kale ayaa Ilaahay barya: Ilaahow naga fogee, Ilaahow hanugu halaagin. Ayib, kaa inta aynu soo sheegnay, jahanamo iyo saqara iyo weyl iyo ghayi waxa la gelinaya waa kuwe? Waa kuwa salaada akhira oo salaada dib u dhiga oo salaada daahiya, ka bixiya waktigeedii. Maxaad u malaysaa ninka ka taga hal wakti, shanta salaadood hal salaad qofka ka tagay dhaafa, ka waran? Waa kan rasuulkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, xadiis ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim ayaa wuxuu leeyahay: alladii tafuutuhu salaatu alcasri kaannamaa wutira ahlahu wamaalah. Ka ay dhaafto salaada casr oo keliya kay dhaafto, wuxuu la mid yahay nin khasaaray oo waayey ehelkiisii iyo maalkiisii, nin gablan ah, asalkii iyo faricii nin waayey, aqaaribtiisii, xigtadiisii nin waayey. War ninkan siduu u shallaayo, siduu u murgo, siduu u tiiraanyoodo oo kale ayuu u tiiraanyoonayaa ninka casarka ka taga maalinka qiyaame. Maalinka qiyaamuu shallay jiraa. Adduunkan tiiraanyadan waa bilaash, laakiin ninkii xagga ku shallaaya, ninkii xaggaa tagee ku tiiraanyooday, ku murga, maalin aan murug iyo tiiraanyo iyo calaacal iyo cudurdaar waxba taraynin, kaa un baa khasaaray. Dalika huwa alkhusraanu almubiin. Ilaahayna ma khasaariya. War waa caafimaad qabtaa, waad nooshahay, tala gacantay kugu jirtaa. Taariku salaa, salaada sax waktigeeda tuko oo salaada u soo laabay, Ilaahay u toobadkeen. Ta kale ee ay madrasada hunaa, madrasatu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, ay ku baraarujinaysa taariku salaadka waxay tahay, waxay leedahay: war hawaayin oo ha luminin huwiyadaada, magacaaga, dhalashadaada, nationalitygaaga ha luminin ayay ku leedahay. Soo calaamada lagu garta qofka muslimka ah sheeganaya, u nasab sheeganaya diintan wanaagsan, waa salaada. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu markii la dooxay salaad subax horteed oo ninkii majuusiga ahaa uu dooxay, dhulkuu dhacay, wuu mir daboolmay. Mar allaaliyo markii isagoo dhiigdee burqanayo oo fatahaya ayaa Ilaahay wuxuu u soo celiyey miirkiisii. Su-aashii ugu horeysay ee uu weydiiyey waxay ahayd: muslimiintu miyay tukadeen? Allahu akbar! Qalbigiisa say ugu weyn tahay fiiri. Waa xaaladii uu adduunka faaruqayay. Ogow, waxaa la yidhi: ma tukan kartaa yaa amiira almu'miniin? Wuxuu yidhi hadalkiisii caanka ahaa ee uu yidhi: laa xada fi lislaami liman taraka asalaa. Islaamka nasiib kuma laha qofka dhaafee ka taga salaada. Islaamkan qiimiga badan, dhaqankan qiimiga badan ee udgoon ee wanaagsan ee Ilaahay uu nagu qurxiyey, nasiib kuma laha qofka dhaafee ka taga salaada. Ilaahay agtiisa maxaa dhaqan ah? War waad dhimanaysaa, Ilaahay baa u tegaysaa. Taariku salaa, maxaa Ilaahay agtii dhaqan ah? Inta dhaqane adduunka ka jirta, dhaqanka Ilaahay uu raalliga ka yahay waa maxay? Ina addiina cinda Allahi alislaam. Dhaqan waxaa un ah Ilaahayna raalli ka yahay adduunkan iyo aakhiro, dhaqan ah Ilaahay uu raalli ka yahay waa diinta, waa islaamka weeyaan, islaamka weeyaan. Diinteennu waa dhaqan, dhaqan weeyaan diinteena, dastuur weeyaan, waa wax la raaca, waa wax uurka la geshto, waa wax lagu dhaqma oo hor la dhigto weeyaan. Ma aha diinta akhris iyo afsheegashii ma aha. Muslim baan ahay, dhaqan weeyaan, waa inaan ku dhaqannaa, akhlaaqi aan ka dhiganaa caado. Dhaqankaaga waa maxay? Huwiyadaadaa luminaysaa. Salaada waa calaamada lagu garta qofka muslimka ah, caddaynaysa huwiyadda qofka muslimka ah. Rasuulkaana xadiis saxiixa noogu sheegayay, waatuu leeyahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam: man صalىa صalaatana wاstaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika almuslim aladi lahu dimat allahi wa dimat rasuulih, falaa tukfiru allaha fii dimatih. Qofkii salaadeenna tukadaa, salaadeenna eg, Man sallaa salaatanaa, salaadeenna annaga muslimiinta ah qofka tukada, bimacnaa salaado kalaa jira. Qaar baa markay tukanayaan sacbatunta, qaar baa boodbooda, qaar baa heesa, qaar baa niikiya, qaar baa ma aragtaaye aan rukuuciyo sujuud lahayn. Man sallaa salaatanaa, qofka salaadeena tukada, waa salaada shanta ah ee laynooga keenay min fawqi sabci samaawaat. Waa salaada leh qiyaamka, waa rukuucda leh, rukuucda oo sujuudda leh oo tashahudka leh, waa midda aynu naqaanay aynu tukano. Salaadeenan, salaada muslimiinta ay tukanayaan, qofka tukada oo u jeesta qiblada, qibladeennana u jeesta qiblada. Yani xadiiskan wuxuu muujinayaa sharafka ay leedahay qiblada ay leedahay. Maxaa wacay? Qiblada oo loo jeesto waa salaaday ka mid tahay. Gooni waxa loogu sheegay waa qiimiga ay leedahay. Oo cuna dabiixadeena, cuna annaga waxaanu gowracno, bimacnaa xalaaleeya cunadeena, xalaaleeya oo u aaminay inay xalaal tahay. Maxaa wacay? Dadka kale baktigay cunaan, uma kala socona xalaasha iyo xaaraanta, wax la turqay iyo wax soo dhacay iyo wax la dooxay iyo wax la ceejiyey, wixii oo dhan way cunaan. Qofka salaadeena tukada oo qibladeena u jeesta oo cunadeena cuna, wax aanu gowracna cuna oo xalaal ahaan u aamina, hee, fadalika almuslim aladi lahu dimat allahi wa dimatu rasuulih. Kaa unbaa ah saddexdan shardi waxa laga helo, qofka laga helo, kaa unbaa ah muslimka dhabta ah ee haysta ammaanka iyo cahdiga Alle iyo ammaanka iyo cahdiga rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Kaa unbaa maganta Alle ku jira, kaa unbaa la badbaadin karaa. Falaa tukfiru llaha fii dimmatih, ha khayaanina Alle, ha dabamaryeynina Alle. Qofkan dimadiisa galay, cahdigiisa galay, ha u dabamarin oo ha ku khayaanin oo ha dilina, ha dulmina, ha dhicina, ha taabanina, ha eegina, fartana ha ku godina. Maxaa u fadhidaa marka aada u tukan la'dahay? Adaan kula hadlayaa sigaarka cabaya, cawska la cunaya arigee, adaan kula hadlayaa. Dukaankiisa odagaa iska fadhiya, iska fadhiya ee halkaa wadaadkeena uu qaylinaya, adigana aada wax kala rogrogaysid oo aada wax tirinayside, adaan kula hadlaya. Ciyaaraha daawanaya, idinkaan idinla hadlayaaye, weli ma sii fadhidaan idinkoo intaanoo axaadiisa maqlaya, intaanoo aayaadaa laydinku dul akrinayo, waciidkan, goodigan, hanjabaadan, tahdiidkan Alle iyo rasuulkiisa, islaamka oo dhan ay idin hanjabayaan, idinkoo maqlaya miyaad weli sii fadhidaan? Maxaan u arkaa dadkan? Waa maxay dadkan sigaarka cabaya ee weli sii fadhiya, sheekhiina uu adimayo? Waa maxay odagan aad dukaanka aanan xiraynin ee wax tirinaya, wax beegaya, wax ganacsanaya? Waa maxay? Waa maxay shiriirkan albaabadan xiran ee la fadhiyo, adduunye laga hadlayo, aakhira laisaga yeeraya, u kaalay liibaantii baa laleeyahay, Ilaahay baa loo yeerayaaye? Waa maxay dhalinyaradan ku urursan meesha ee daawanaya ciyaaraha, qaylinaya, buuqaya? Waa maxay? Sheekhiina uu leeyahay xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. War maxaad u fadhidaan? Waa maxay musalsalaadkan la daawanaya? Waa maxay kuwan sii seexanaya? War idaylkeen waa laynoo yeerayaa, miyaynaan maqlaynin? War qalbigeenu miyaanu damqaynin? War waanu dhimanaynaa, sow ma ogin? Taariku salaa islaamka nasiib kuma laha. Taariku salaa waa mujrim. Aakhira hadduu taga jahanamaa la geynayaa, ladi iyo saqari ayaa la geynayaa. Miyaynaan fikiraynin? War miyaynaan baqaynin? War miyaynaan damqaynin? Waa maxay salaadaha aanu daahinayna? Wallahi waa laynoo yaabaa haddaynan Ilaahay u noqonin, haddaynan toobad keenin, haddaynan sixin salaadeena oo salaada aynan tukanin. Ma ka fikirtay maalin, yaa taariku salaa, inaad dhimanaysid? Adduunkan waad ka tegaysaa, waad dhimanaysaa, sariir baa lagu saarayaa, sakaraad baad maraysaa, waa nafsadaa lagaa qaadayaa, xaaladee baa lagaaga qaadayaa, maraa lagugu duuduubayaa cadcad, qoortaa lagu saarayaa, rag baa garbaha kugu qaadaya, god baa lagu gelinayaa. Godka maxaad kula kulmaysaa? Godka maxaad ku diyaarsatay? Qabriga markaad tegtid maxaad diyaarsatay? Sow ma ogid waxyaabaha laisku cadaabo qabriga waxa ugu weyn waa salaadoo laga tagee? Ma been baad mooday? War ma inaan ku cabsiinayaad mooday? Salaada waa min asbaabi cadaabi alqabr, waxaa kamida salaadoo laga taga. Rasuulkaa dhahaya xadiid saxiixa sala allahu calayhi wasalam, labaa ii timid buu leeyahay, laba malag baa ii timid, way i kaxeeyeen, mala-ul aclaa baa la geeyey, waxyaabo fara badan baa lasoo tusay sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa ka mid ahaa, waxaan ku soo baxnay buu yidhi, aniga iyo malaa'igtii i waday, labadii malag, laba nin oo uu mid jiifo, aanu taag lahayn, tabar lahayn, xeelad haysanin ay oo jiifa, midna uu kor taagan yahay. Kan jiifa waa wax xunoo daciif ah, xaqiir daliil ah, taag daran weeyaan. Nin baa kor taagan, qawi ah oo xoog badan, dhagax aad u weynna wuu sitaa. Intuu isla baaciyo dhagaxii ayuu madaxa uga dhuftaa, kii jiifa looga dhufanayaa. Markaasaa madaxii iyo sankii, indhihii, afkii, ilkii, wixii oo dhan baa dee isku burburo, isku maashma. Dhagaxii baa marka dilaan dilooba. Malagii waa dhaarsan yahay, waa xanaaqsan yahay, kii waa tacbaan. Intuu orduu wuxuu soo qaataa dhagaxa. Intuu dhagaxa ku maqan yahay, ninkii Ilaahay baa haddana sidii ku soo celiyay, madaxiisii waa fiican yahay. Madaxa burburaya, dhagaxa wuu soo qaataa, wuu ku celiyaa, waa la sameeyaa, waa lagu sidaasuu ku jiraya. Waa cadaab ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinka qiyaamaha. Waa intee? Waa xabaasha dhexdeeda. Waxaa maxaa u keenay? Salaadii buu ka tegey. Haye, waa laysa soo saarayaa. War markaad soo baxdid aakhiro ee laysa soo saaro, ma ka fikirtay, yaa taariku salaa? Aad baa runtii kuugu naxsanahay, Ilaahay ha ku soo hanuuniye. Ma ka fikirtay xaaladda aad ku soo baxaysid iyo cidda lagula soo saaraya? Ma ka fikirtay? Ambiyadii naga horeysay, rusushii Alle ee macsuumiinta ahaa, athaarta ahaa, akhyaarta ahaa, ayaa idaylkood waxay baryayaan Alle subxaanahu wa tacaala, iyagoo ka naxsan maalinka ah. Waa kuwa ay dhahayaan qaarkood: "Rabbi tawafanii muslima waalxiqnii biالsaalixiin." Ilaahow i oofso anoo muslim ah, markaad isoo saaraysidna ila soo saar saalixiinta macooda. Nabiy Llaahi Yuusuf calayhi salaam waa ka ambiye oo ambiyada ululcasmiga ugu waaweyn, sida Nabiyullaahi Ibraahim oo kale, ayaa wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Yacquubna uu ilmihiisa u dardaarmayaa calayhim assalaam, waxay u dardaarmayaan ubadkoodii oo ay leeyihiin: "Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." War ha dhimanina, ubad yahow, ha dhimanina. Annaga idinka soo horeynay adduunka, idinkaga soo horeynay, ha dhimanina idinkoo aanan muslim ahayn, ya idinkoo ka baxsan dayrkan, idinkoo waayey huwiyadiinii, idinkoonan sidanin huwiyadiinii, nationalitygiinii islaamka ahaa, ha dhimaninoo Ilaahay ha u tegina. Maxaa wacay? Qofka adduunka ku waaya huwiyadiisa, dhalashadiisa, nationalitygiisa muslimka ah, islaamka ah, qofka adduunka ku waayaa, aakhiro muxuu tegayaa? Mujrim isagoo uu tegayaa. Fa ina lahu jahannam laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Ha tegina. Adiga wejigee ku soo baxaysaa, yaa taariku salaa? Ma ka fikirtay? Ya war nafsadaada hal mar la istaag, ka fikir arrinkaa isaga ah. Haddaadan horey uga fikirin, ka fikir maanta. Ninka taariku salaadka ah, salaada dibdhiga ama salaada gebi ahaan dhaafa ama wakti kamida shanta wakti ka taga, waxaa lala soo xashrinayaa maca almushrikiin, maca alkufaar, maca almunaafiqiin. Bal waxaa lala soo xashrinayaa kufaarta ru'asadoodii, madaxdoodii, koofiye weyntoodii, maca Fircawn wa Qaaruun wa Hamaan wa Ubay bni Khalf, lacnat ullahi calayhim. War kuwaa macooda inaad ahaatid ma rabtaa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, khalaa'iqda marka lasoo saaraa waxaa la dhihi doonaa: "Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun." Mujrimiin yahay, soocma, ka soocma mu'miniinta. Waxyaabaha lagu kala soocayo waxaa ugu weyn, Ilaahay baa feedaya dhudhunkiisa. Walilaahi almathalu alaclaa. Yah, Ilaahay mathal sare ayuu leeyahay, laguma shabaha khalaa'iqdiise. Ilaahay dhudhunkuu feedaya, saaquu feedayaa, kadibna waxaa loo yeerayaa inay Ilaahay weyneeyaan oo ay sujuudaan khalaa'iqdii. Waxaa sujuudaya khalaa'iqdii, muslimiintii oo dhan baa sujuudaysa, mu'miniintii intii adduunka markay joogeen ilaashaday huwiyadooda, dhalashadooda, u hoggaansamay Alle, adduunka Alle ugu sujuuday, way sujuudaysaa. Yaanan sujuudaynin mataqaanaan? Waxaanan sujuudaynin kaafir iyo mushrik iyo munaafiq. Yaa ku dhex jira? Adaa ku dhex jira, walciyaadu billaah. Yaa taariku salaa, kuwaasaad la gelaysaa, adiguna sujuudi maysid. Ila akri aayaddan: yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila الsujuud Falaa yastatiicuun, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Maalinka saaqa la feedo oo khalaa'iqda ay inta loo yaro ay sujuudaan, kuwa munaafiqiinta ah, gaaladii mushrikiinta, falaa yastatiicuun, ma sujuudi karaayaan, ma sujuudayaan. Waa ay sujuudeynin. Markuu ninka munaafiqa ah ama ninka taariku salaadka uu arko muslimiintii oo dhan, dadkii adduunka ay wada joogeen oo dhan oo sujuuday oo Ilaahay u dhacay, markay arkaan oo uu arko taariku salaadka, markaasaa xasra, shalay iyo tiiraanyo iyo murug baa fuulaysa. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, indhihii baa hoganaya oo khushuucsan, indhuhu biriq biriq ka siiya. Waxaa daboolaya dulli iyo ihaano iyo mugdi iyo wasakh iyo madow ayaa daboolaya. War maxaa dadkan sidaa loo yeelayaa, khaasatan taariku salaadka, munaafiqiinta iyo gaalada? War maxaa loo istaajiyey? Maxay u sujuudi la'yihiin? Maxaa dhabarkooda dhagax looga dhigay, shub looga dhigay, bir looga dhigay? War maxay u soo qallocsami la'yihiin oo ay Alle ugu dhici la'yihiin? Waqad kaanuu yudcawna ila asujuud wahum saalimuun. War adduunka markay joogeen ayaa oo iyagoo nabad qaba ayaa la dhihi jiray: kaalaya oo tukada, wa aqiimu salaata wa aatu zakaa warkacuu maca araakiciin. Warkaalaya tukada, warkaalaya zakada la baxo, istahira, warkaalaya kuwa rukuucaya, sujuudaye taagan, Ilaahay u taagan, warkaalaya la sujuudoo la rukuuca. Markaasaa la yihi way diideen. Aljazaau min jinsi alcamal, kama tadiinu tudaan, icmal maa shi'ta ayuha taarik, kama tadiinu tudaan. Intaa un haddii lagugu ekayn lahaa, alla wanaagsanaan lahayda. Ya waxaa lagula soo bixinayaa mushrikiinta kuwa yaryar maahee, kaafiriinta kuwa yaryar maahee, kuwa ugu waaweyn, Fircawn iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo Ubay ibni Khalaf, waa faraacintii, kuwaasaa lagula soo saaraya. Ibn Cumar ayaa wuxuu leeyahay, radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay rasuulka maalin wuxuu nooga sheekeeyey salaada. Siduu noogu sheekeynayey ayaa wuxuu yidhi: man xaafada calayha kanat lahu nuura wa burhaana wanajaata yowma alqiyaama, waman lam yuxaafid calayha lam takun lahu nuuru walaa burhaanu walaa najaax, wa kana yowma alqiyaamati maca Qaaruun wa Fircawn wa Haamaan wa Ubay bni Khalaf. Qofka ilaaliya salaada, ilaaliya waktigeeda, ku ilaaliya, ku ilaaliya rukuucdeedii iyo sujuuddeedii, tuma'niinadeedii, khushuucdeedii, ilaaliya arkaanteedii, ilaaliya oo masaajidada Ilaahay inta suuragalkaa weliba jamaacada ku ilaaliya, kaanat lahu, waxay u noqonaysaa nuuran, way nuurinaysaa. Aakhire nuur kale ma jira ilaa salaada. Waa nuur, salaada ku nuurinaysa. Wanaagga intaad ka qaadatid ayaa ku nuurinaya, wadaday kuu nuurinaysaa, qabrigay kuu nuurinaysaa, waxay kuu nuurinaysaa maxsharkii bay kuu nuurini, wadadaaday nuur ka dhigay ilaa ay kuu hogaamiso, ay ku geliso jannadii. Xujay kuu noqonaysaa, Ilaahay bay xujo, halkaasay burhaan kuu noqonaysaa, waxay kuu noqonaysaa badbaado, cadaabka Ilaahay aada uga badbaadaday kuu noqoni. Qofkaan intaaba ilaalinin uma noqonayso nuur walaa burhaan walaa xujo uma noqonayso walaa badbaado uma noqonayso. Waxaa lala soo xashrinayaa maca Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Ubay ibni Khalaf, lacnat ullahi calayhim. War ma raalli baad ku tahay? Keenee raalli ku ah in Fircawn lala keenay iyo Qaaruun? Ya culimada qaar, Ibn Alqayim inuu ahaa baan filayaaye, Ibn Alqayim raximah llah ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu tacliiq saarayaa xadiiskan: waay afartan nin loo yiri taariku salaadka ummaddan ummadda Muxamed sala allahu alayhi wasalam, maxaa loo ee salaada ka tegey, maxaa afartan khaasatan bidaat, yani afartan maxaa loola soo xashrinaya? Waxyaabaha salaada looga tagaa ah sifooyinka qoladan ay leedahay, imaa qofka inuu maalkiisa uga tago, imaa mulkigiisa, imaa wasiirnimadiisa, imaa tijaaradiisa. Fiiri qofka salaada ku dhaafa xoolihiisa si wax u tirinaya. Yah, weylu likuli humazatin lumaza aladi jamaca maala wacadadah.
Weelkiya iska leh, weelka waxaa leh qofka maalka ururiya ee tiriya ee waajibaadkii iyo wixii lagu lahaa oo dhan yaa ka hoosaasiye, dhaafiya ee gudan waaya, ee uu maalku mashquuliyo, ka maalka caabuda, kaasaa iska leh, kaasaa la gelinayaa weylka. Qofku maalkiisa iyo xoolihiisa iyo bangiyadiisa iyo dahabkiisa waxaan ku waasha ee rakada ee kulaala gollan ka gashta yaa lala soo xashrinayaa maca Qaaruun. War adduunka waxba kuma haysaan, maalna kuma haysaan, waxaan yaray shilimaad ka ah. War waxan way idin diloodeene, waad ku baaba'deene, cidiyihiisaad u ilaalinayseen oo aad addoon ugu ahaydeen oo un aad u xifdinayseen, u tirinayseen, farihii cidiyihii baad ku beesheene, waad ku indho beesheene. Eega maal hadduu faa'iido leeyahay la ururiyo, la tiriyo. Eega Qaaruun maanta muxuu ka hayaa? Qaaruun ma intifaacay oo wax maku taray maalkiisii? Maku intifaacay? Isagii iyo xoolihiisiiba dhulkaa liqay, aakhirana waa lagu cadaabayaa. Qofka uga taga salaada, qofka uga taga salaada, mulkigiisa, madaxtinimadiisa, maamulkiisa, boqortooyadiisa, qofka salaada ay dhaafiso iyo waxaan shirarkii adduunyadana, waxaa lala soo xashrinayaa maca Fircawn. Waa Fircawnkii yiri, taaqigii weynaa ee yiri: "Ana rabukum alaclaa." Waa la cadaabaa ilaa iyo haddaa habeenkii galabtii la cadaabaa. Fircawn baa lala soo xashrinaya. Qofkii uu dhaafiyo salaada, uga taga wasaaradiisa, wakaaladiisa, madaaristiisa uga taga, shirikaadkiisa uga taga, waxaa lala soo xashrinayaa maca Hamaan wasiirka. Qofka salaada uga taga oo ku dhaafa sharikaadkiisa iyo tukaamadiisa iyo loojimadiisa iyo ganacsigiisa iyo maraakiibtiisa, tijaaradiisa, maca Ubayi ibni Khalaf. War dadkan waa dad loo ballan qaaday iyagoo adduunka joogay inay cadaab galayaan. Maxaa idin daba dhigay? War ha yeelanina sifooyinkoodii oo kale. Marka inagoo maqalay aayaadkan iyo axaadiistan iyo wacdigan iyo maaragtay dee hanjabaadan iyo handadaadan iyo goodigan, ma laga yaabaa maanta kadib inaan ka tagna salaada? Ma laga yaabaa inaan Ilaahay ka fogaano? Ma laga yaabaa inaan daahino salaada? Ma laga yaabaa loojimadeena inay salaadana dhaafiso oo wax tirsigeena iyo lacag ururintan inaan salaada uga tagno, ganacsigan iyo wax dhisidan iyo adduunyadan iyo ururintan inaan salaada ku dhaafno? Ma laga yaabaa shirarkan iyo maamulkan iyo howlahan aan hayno inaan ku dhaafno salaada? Ma laga yaabaa? Iyo inaan ka tegin salaada. Salaadda waa shay qaali ah, waa hadiyad, waa huwiyadda aan leenahay ee muujinaysa in aan nahay muslim, waa caafimaad, waa badbaado adduunya iyo badbaado aakhiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walboo salaada ka tegey ee aanan tukanin salaada inuu Ilaahay toobadda ka aqbalo oo uu ku soo celiyo xerada islaamka oo uu salaada tukado. Dadka salaada dayacaya inay salaada hagaajiyaan, inuu Ilaahay salaada u nuuriyo, salaadooda inuu Ilaahay xoojiyo, inuu Ilaahay qalbigiisa nuur iyo hanuun iyo iimaan uu geliyo, inuu xoojiyo iimaanka dadka salaada ka tegay, iimaankooda inuu Ilaahay xoojiyo. Walaalayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wma kana min tawfiiqi famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwi aw nisyaanin faminii wamin الshayطaan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون calayhi إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.